Waxaa maanta la caleema saaray gudoomiyaha cusub ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur, waxaana kasoo qaybgalay xafladan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay islamarkaana hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ururka suxufiyiinta agaasimaha idaacadda Hiiraanweyn gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah bulshadii xafladda kasoo qayb gashay.
Marka haddii Ibraahim idinka iyo dadka lamida aysan garab wanaagsan siin, waxaan u malaynaa marxaladaada kama gudbi doono, laakiin wuxuu idinkaga baahan yahay garab istaag joogto ah.
Ana waxaan hambalyaynayaa wiilkayga Ibraahim Cali Nuur, suxufiga dhallinyarada ah oo maasha Allah. Waxaan ku hambalyaynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyaan le.
Waa soo dhoweynaynaa, waa door aan u baahannahay, waa horumar aan ku tillaabsannay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Hambalyaan leeyahay saaxiibkay Ibraahim.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maanta la caleema saaray ee ururka suxufiyiinta Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur, ayaa sheegay sababaha ururka loo as-aasay.
Runtii waxyaabaha ururka loo asaasay waxaa ka mid ah in la dhiso ama la yegleelo urur ay ku midaysiyiin dhammaan weriyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Waxaan ognahay dalka wuxuu qaatay federaal oo wax weliba waxay noqdeen state, yacni ururadana waxay u dhisan yihiin qaab state ahaan. Waxaan ayagana garab inaga sii doonaan, anagana ururkana uu ku dadaali doonaa sidii aan u dhisi lahayn urur ay ku midaysan yihiin dhammaan weriyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay dhiirigelin ah ka jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabeelle, Sacdiyo Maxamed Nuur, Sacdiyo Burus.
Aadaan ugu mahadcelinayaa khiyaartaas. Guud ahaan waxaan u hambalyaynaya walaalkii Ibraahim Cali Nuur. Waan aaminsanahay inuu yahay nin oday ah oo nabadoon ah oo saxafiyiinta isku hayn karo, aqoonteedana u leh hogaamintaas. Mar labaad iyo mar saddexaad, ma raba inaan war ku dheeraado. Guud ahaan waxaan leeyahay saxafiyiinta hambalyo.
Markii bulshada ayada ay u aragto qofka wax qabanaya, ay soo horumarsadaan. Haddii maanta laga baxayna jeclaysi magacaabid warqadeed, waxaa la gaaray guul.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, ayaa u hambeliyey gudoomiyaha cusub ururka suxufiyiinta Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsan una soo dhoweynaynaa inay suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay maanta ayaga ay istood u doorteen guddoomiye ayaga ay maaragtay codkooda kula yimideen. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan looguna hambalyeeyo.
Yusne Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar, caasimada Hirshabeelle.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.